Jabuuti dalkayga, dadkiisa wanaagga lagu tooraahda, dabeecadda fiican.
Waad ku firan kartaa ee timaan waa inaad hindi yartaytide.
Waa la isku nacay inkaadana igu afgaro, dharaarba ninkaan ka helo habeenkii uma dhexe, hantidu way dhan tahay.
Bulsho TV baan siiye waraysi, waxay idhaheen durbaankaad u tahay Meesi, nin raga ma laha yaraysi, agtayda waxaad ka tahay daqsi, erey iguma qaata ilgabirsi, awoogaygaa Ciise Xasan.
Daawadayaal, nabad meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa gobolka Gabiley, gaar ahaan dhaamka magaalada Gebiley. Waa dhaamka loo yaqaano badda Gebiley, waana baddii Gebiley. Haddaba halkan waxaa igula sugan kooxda Wilwilo oo ah koox reer Jabuutiya, islamarkaasina si weyn looga yaqaano dalkaasi Jabuuti oo dhowaanahan ama ku sugnaa Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana hogaaminayaa Sharmarka Ciise. Sharmarka Ciise, haye, maxaad u haysaa daawadayaashaada?
Ma gabyaa, ma guuxaa, ma geeraar galbeeshaa, mise dhaanto, Wilwile, batar, heelayayar ayaan gooyaa? Haddaba reer Jabuuti, Soomaali Maxamed, Somaliland, Soomaali oo dhan meel kastay joogtaba, ku soo dhowaada dhaqankiinii Soomala suubanaa. Dhaqanku waa lama huraan. Dhaqanku awow ilaa awow ka dhaxalnay. Dhaqanku waa mid aan jilib loo dhigi karin. Qof kastaba waa inuu dhaqankiisa jeclaada. Haddaba
waa dhaqankii iyo
iyo kooxdii Wilwile ee Sharmaarke Ciise Xasan oo ku sugan Gabiley.
Ku soo dhowaada kooxdii Wilwile, haye.
Hooyoy wayka haddana weyka eelayo waalayo lale. D D. Suuradaheenna Qur-aanka siduu Eebba ku sheegay, haddii sood la bilaabo ama soor la cunaayo, wixii kaa soconaya amba suuro galaya, salaam baa u horrayse. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ohey, hana haaban. Saciida cadceedda nuurkalayo cadceed cawaduu caanka ku ahaa, ugbaad cidi daaqi weeyaane. Ohey, hana haaban. Dhaqankaa samee sidaa dheh, waba dhaqankaa samee sidaa dheh, arimaadee. Waba dhaqankaa samee sidaa dheh, arimaadee hanaha. Waba dhaqankaa samee sidaa dheh, arimaadee hanaha. Waba dhaqankaa samee sidaa dheh, arimaadee hanaha. Dhamayn maayo sidaa dheh, arimaadee hanaha. Odii ham, odii ham, odii ham, odii. Hidhi, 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 hi, hi, si.
Okay, sida aad wada daawanayseen daawadayaal, ciyaar aad iyo aad u heer sarraysa oo dhaqanka iyo dhaqankii Soomaali ayay halkan ku soo bandhigeen kooxda Wilwilo ee uu hoggaaminayo Sharma Arke Ciise. Haddaba ciyaartan ayaa ah ciyaarihii aan haddaba ciyaartan ayaa ah ciyaar aad u heer sarraysay, islamarkaasina ay daawashadeedu igu cusbayd. Horta qudhaydaba ciyaartani way igu cusbayd. Waxa weeyaan dhaqan ahaanna Waxaad imika bal waxaad iga warantaa horta ciyaartan ciyaarta Qalabkan dhaqankan iyo Tan waa maxay horta iyada?
Ciyaartan mise sufaar mise dhaqanka? Haddaba, bismillahi raxmaan raxiim. Tan waxaa bismillahi raxmaan raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Soomaali Maxamed horta dhaqanka aad buu jecel yihiin. Annaguna haddaa kooxdan Welwele saa magaca ugu sheegtay, kooxda Welwele ee ku magac dheer Welwele ee Sharmaka Ciisa uu xakumo, sida walaalkiina ma miskiinkina hor jooga. Kooxdu Jabuuti bay aad uga shaqaysaa, maantana Somaliland bay iyo ku sugan tahay. Waan duuli doonaa meel ay Soomaali joogto, waan tegi doonaa insha Allah. Haddaa ku macnayo sida hadalka u dhigtay dhaqanku, ninkan waxaa la dhahaa firin. Firin haatimaha lagu feedhaa, waa la gashadaa. Ninka waxaa gashadaa ragga maxaan ku dhahdaa geoligerie, ragga dee dhiidinan, ragga dhiidan amba khatariinta, ragga ugu maxaan ku dhahdaa culus ayaa gashada. Hadday aroos tahay, hadday tahay fagaaraha marka laisku imanayo, ninka gashada waa nin nacam nacam nin nacam nin ka tegey.
Bal anu haddaan ku feedho ka waran?
Waad ku firan kartaa ee timaan waa inaad Hindiya yartagtide.
Maxaa tiri?
Turkiga tega ma Hindiya sidee timaan kusoo baxaan iska hadlaya.
Aad ku timaa dheeraa baan ku feedhin jiray.
Haddaba kan waa sufaar, kan waa sufaar.
Maxaa lagu qaadaa biyaha?
Waa biyihii, biyaha lagu qaata, biyaha lagu cabaa. Waa adiga arkaya, waa sufaar, biyaha lagu cabaa.
Marka maciisuhun baa dee nin malaha.
May, Soomaali oo dhan isticmaalaan. Soomaali Maxamed baa isticmaasha, ya waxaa isticmaala Isaaq baa isticmaala, Daarood baa isticmaala, Hawiya isticmaala, Soomaali Maxamed.
Sharmarka, waxaan ku weydiiyey su-aal baan ku weydiiyey aad Soomaalida u daawanayso. Waxa weeyaan dadka reer Jabuuti, welibana gaar ahaan Ciisaha, dhaqan bay leeyihiin. Dhaqanka Soomaalidu wuxuu ku harsan yahay halkaasi Jabuuti, iyada oo haddana Faransiiskii uu degan yahay oo uu degan yahay Shiinihii oo adduunyado dhani degan tahay, ayaa haddana waxaa jira in magaranaysaay dhaqankii aad loo jecel yahay oo xeerar leeyihiin.
aad loo jeclaa,
Markaasi
Haddaba sababta keentay Sababta keentay reer Jabuuti amba Ciisaha meel kastuu joogo Ciisuhu inay dhaqankooga ku adkaadaan oo dhaqankooga jeclaadaan, Ciisuhu waxaa keentay xeer buu leeyahay.
waa maxay sababta?
Saa maqashayba ee afka uga taray iminka xeerkaa la waxeeyey mar ay laga tegay nacam mar aan nacam waqti ma shay karayaba. Iminka waxaa oran kartaa 2000, 1900, 1800 ma ahayn, kun mooyaan dee, kun mooyaan ayay xeerkaa waxaysteen. Dadkaana dad ka waran mutacalimiin ma ahayn, dad jaamacada ka soo baxay ma ahayn, dad ma ahayn maxaa ahaada duruuso dhigtay, dad ma ahayn gaaladii leed baa ka yaabtay. Dadkaan waa dad Soomaaliyeed, dad Ciise oo maahan, waa dad Soomaaliyeed. Markaas Soomaaliduna ku farxaan guushaan waxay soo hoyeen waa Soomaali Maxamed. Ciise ina arona ma ahayn.
Soomaali Maxamed, maxaad fariin u diraysaa hadda?
Soomaali waxaan ku farxayaa qof kastaba Ilaahay taalad ku siiyey ama reer kastaba Ilaahay taalad ku siiyey, waa inuu ka kale ku farxaa. Hadduu Ciisuu xeer leeyahay, dee qola kasta waxay leeyihiin Ilahay wax uu siiyaa jirtaa. Qof kasta waa inuu ta kale uu walaalkii ugu sacab tuma. Inaas xaagna maahayn, inaas buuqna maahayn, waa inaas wada jeclaanaa. Marka xeerkana waxaan soo daabacaynaa, xeerka Ciisaha ama dhaqanka Ciisaha ama dhaqanka Soomaaliyeed buuq baan ka soo qoranaa insha Allah. Dhowaan waxaan furaynaa meel goobo lagu ciyaaro ciyaalka yaryar ee 6 jirka, 7 jirka ay dee la keeno iskool. Iminka iskuul baa dhigan soo wala dhiganay iskuul dhaqameed. Maxaa loo dhigan laaya iminka? Somaliland baa ayaan ku sugaya, gaar ahaan Gebile baan joogaa, Gebile ama Hargeysa. Maxaa caan ku baxda? Batarka, batar ku qaada. Un, deux, trois.
Oy hobala hobala hobeyoy, oy bulshay, waa kani caroskiiye, au kooco sacabka u tumaye, oy haddaan tumay ahaa ciyaartiiye, oy ciyaartii dhaqanka weeyaane, oy waran wax buu wareemaaye, ay waddana ceel bay ku geysaaye, oy adiguna Leyla timo dheere
Hobay batar waa nin bowsadayey iyo nin barkiisa ka dhalayey.
Hobala hobala hobeyoy, ey hobala hobala hobeyoy, yarkii dhaantada, yarkii dhaantada ma soo dhacaye, sharmaaka Ciisa soo dhacaye, ey hobala hobala hobeyoy, ha socoto, hobala hobala hobeyoy,
Hobala hobala hobeyoy, hobala hobala hobeyoy.
Yarkii dhaantada ma soo dhacaye, Sharmarka Ciise ma soo dhacaye, hobala hobala hobeyoy, oy xaraaran gabax la joogaaye, oy xaggee baan ku xaragoodaaye, xalkani gebiyey, xaggani geedey, xalkani gaalada hadhuur kalaye.
Hobala hobala hobeyoy.
Maasha Allah, waxa weeyaan ciyaartanna waa ciyaar Somaliland lagu ciyaaro, gaar ahaan bari, gobollada bari ayaa lagu ciyaaraa ciyaartan. Sharmaarka Ciise uma haysan inaad ciyaarta reer Somalilandna aad taqaanaan. Maasha Allah, hambalya baan ku leeyahay marka hore.
Markaa ka imanay Jabuuti, dadka waxay u haystaa inaan welwelaha naqaano bes. Haddaan reer Jabuuti nahay, Soomaali Maxamed waan jecel nahay. Welweluhu waa waxa weeyaan, maxaa la waa dhaqanka ugu caansan Jabuuti oo Ciisaa ciyaara welwelaha. Ma laakiin waad ii arkay batarka ciyaarna bika batarka Somaliland laga ciyaaraa, dhaantadaa ciyaarnaa, helayeerta la ciyaaraa oo Boorama laga ciyaaraa. Boorama anigii soo raali gelin ayaan dhaweyd. Soomaali ma eeda joogtaba heedhe, dhaqankooga waanu naqaanaa haddaan nahay reer Jabuuti.
Waxaan ku idhi iminka hablaha halkan naga dambeeya iyaguna waxay tumayaan hadhuurkii ayay tumayaan. Bal na soo yar raac.
Hadda Waxaan ku leeyahay Soomaali Maxamed, haruurkan la tumayo maxaan ku leeyahay, maxaa masaftan baasha maxay ahayd?
In yar. Tibta iyo mooyihii.
Tibta iyo mooyihii. Maadaama aan dee anaku magaalo ku wada dhalanay oo dhal magaalo nahay, haddana waxaas idhi dadkii hooyihii, aabbiyo awow ilaa ka awow, bal dadka xasuusi oo generation ilaa generation dhaqankeenu naga halaaba maahan. Haddaan saa ku soconno, ininkana dee Ingiriisi baad ku hadashiin, annagu waxaan ku hadlnaa Faranji, dee raggaaba Haa.
Su'aal kale tuma ku weydiiya oo dhaqanka. Horta waxa weeyaan Soomaali waa Somaliland, Jabuuti, Etoobiya, Soomaali Etoobiya iyo Soomaali Kenya iyo Soomaaliya.
Etoobiya,
Ciyaarahoodoo dhan
Waan naqaanaa.
Haye.
Waan daraasadda YouTube-kaan galnay si aan Soomaali meel joogtaba hedhe dhaqankooga aan raali gelino ayaan u galnay oo aad baan u naqaanaa Soomaali kaste dhaqankooga.
Sax, Sharmaarkow, aad baad mahadsan tahay. Adu in yar hablahaasi ayaynu yar eegi doonaa. Waxa weeyaan asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Haye, bal bilaaba ciyaar, maxaa dhahdaa, shaqada iyo heladaba.
Sida dhabta dhaqawow lahayn, hooyo dhiiranoo dhasho koris dhaqalay taqaan dhaqan mau lahayn, sida dhabta dhaqan heer la dhaafinoo dhagalaylo oo isku dheeli tiran dhaqan maula, sida dhabta dhaqan wou lahayn, hooyo dhigaalo dhasho koos dhaqalay taqaan dhaqan mau lahayn.
Heer la dhaafinoo dhalalaylaho.
Sida dhabta dhaqan wou lahayn.
Sidaa dhabta dhaqan wou lahayn, abadhabaaro oo dhibta ka hortago dhexdhexaadiyaa dhaqan mau lahayn. Sidaa dhabta dhaqan wou lahayn, dhamaco dhibta ka hortago dhexdhexaadiyaa dhaqan mau lahayn. Sidaa dhabta dhaqan wou lahayn, reer la dhaafinoo dhagalaylo isku dheelitiran dhaqan mau lahayn. Sidaa dhabta dhaqan wou lahayn, sidaa dhabta dhaqan wou lahayn, sidaa dhabta dhaqan wou lahayn, sidaa dhabta
dhaqan ma uu lahayn.
Gayaan baynu joognaaye, soo gaabinaye, geelogeelu ma galnaa hadda aaddo.
Dadgo baan nahay aan gelin xumaanta inaan geediyo dardaragada aado.
Gabadh yahay, maxaad guudka u fidhatay?
Inaa helagayaankayo gobol daadayda.
Gabadh yahay, ani maadi garan.
Ku garan maayo, gadaada ka soco.
Gabadh yahay habboon, arrin gaaban iyo guyan waxaan lahaa gabaataan ka baxshow, waana aawadaa waxa layga guri. Adna goobtan baad ka tumtaa goblaha, anna goor waliba waad guursaniyo waad la guri gali baan ku gam'aa hurdade. Maxaan geystayoo gefka layga gali?
Maqlayoo u horreeyey layga goldhigiyo gabar doonanahay, mana gelin xumaha gafkanaad sheegtayna anu kaama gelini, dadkii kaa galaad kala garami. Anu goor waliba waxaan sigaa waa guur.
Ma runbaa?
Haa, waa run.
Hilow dhahoobalow hoba.
Meela dheer baan ka soo guday hilowdhahooba lowhoba. Bal asliya in adeeray hilowdhahooba lowhoba. Balaf madoobadaydiye hilowdhahooba lowhoba. Balasanay in adeeray hilowdhahooba lowhoba. Walubaxay in adeeray hilowdhahooba lowhoba. Balasanay in adeeray hilowdhahooba lowhoba. Yarkii dhaantada ma soo dhacee hilowdhahooba carkee ma ku soo dhay dhexdeenniyey hilowdhahooba lowhoba. Nayaala waddankenay dhakaygiyey hilowdhahooba lowhoba. Carkee xaraaran gabax la joogayey hilowdhahooba lowhoba. Xaggee baan ku xaragoodayey hilowdhahooba low nayaala hadda hilowdhahooba lowhoba. Balsaxay in adeeray hilowdhaho daxandax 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 daxan inaan hilowhoba. Malubaxay in adeeray hilowdhahooba loo waryaala haddee malumanay in adeeray hilowdhahooba loohoba. Idantanay dhakayliye hilowdhahooba lowhoba. Mamasanay in adeeray hilowdhahooba loohoba. Malandherna ka soo gudaye hilowdhahooba lowhoba. Daxandax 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 daxandax.
Hidi oi hidi di oh hidi oh hidi di oh hidi. Way caloolay hooyaday, way caloolay hooyaday, cawsalool ma samaysatay oo cadceeda iskuma dhigteen calooshaydaad ogayn. Diyo hidi oh hidi diyo hidi oh hidi diyo hidi. Way caloolay hooyaday, way caloolay hooyaday, cawsalool ma samaysatay oo cadceeda iskuma dhigteen calooshaydaad ogayn. Yo hidi oh hidi diyo hidi oh hidi diyo hidi. Diidan diidayana idhe dooni maayana idhe abba maadiga daysida. Diyo hidi oh hidi diyo hidi oh hidi diyo. Diidayana idhe wiilkan diidayana idhe dooni maayana idhe abba maadiga daysida. Diyo hidi oh hidi diyo hidi oh hidi di oh hidi. Abbahay migane magaal, abbahay migane magaal, way calooshayadaad ogta.
Meel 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 xareed wuxuu ku maadhay ubax miganoo ku muuqda muunadiisay maydha luula muuqa jooga dheragaaga midabka nurojaha manjaleeca dhaayahaygaay muuna dhabtu caashaq maxay malabo adda malaboy muuna dhabtu caashaq maxay adda malaboy adda ayaney adda ayaney wadna joogaba kama marme laabta manka maygu haysaa laabta manka maygu haysaa. Hedhe hedhe ma tirado hoyse yartu hedhe ma tirado halla hedhe hedhe ma tirado yartu hedhe ma tirado waxoo ma tirado jacaylka ma tirado anashina ma tira helaytun ma tirado hoy.
Haldhaabaa la yidhaa hisiibaan weli sita intihilay wada yaqe asluubtii hooyaday hormood baan dhaqan u ahay mana waa la isku nacay inkaadana igu afgaro dharaarba ninkaan ka helo habeenkii uma dhaxeen hantidu way dhan tahay shool hodan baan ka ahay xabiibaan soo.
Daawadayaal, intaas waxay noogu eeg barnaamijkii aynu ku qabanaynay dhaamka magaalada Gabiley, gaar ahaan badda Gabiley oo aad imikaba aragtaan kooxda Wilwilo. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Sharma Arka Ciise iyo kooxdiisaba si weyn ayaan ugu hambalyaynaynaa ciyaarta quruxda badan ee ay noo soo bandhigeen.
Waa walaalkii Sharmaka Ciise Samakaab iyo kooxdii Wilwile ee reer Jabuuti oo Somaliland, Soomaali Maxamed kule.
Amba aad baan uga helay, ma ka hesheen? Amba aad baan uga helay.